Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Fahamka aynu aayaddan ka qaadanayno, maal iyo kasab maxaa farqi u dhexeeya? Maal waa qudrada aad leedahay iyo awoodda aad haysato, dadku waa ku kala duwan yihiin, ama ku baraarugsanaan ama ha ku baraarugsanaan. Kasabna waa waxa aad qudradaas ku bedelanayso, waxa aad doonayso inaad noqoto, xaaladda aad rabto, aad hiigsanayso, istaraatiijiyaadka, xaaladda aad isu bedelayso. Kan maalka waa midka gacantaada ku jira oo mulkigiisa aad leedahay. Kasabna waa midka aad raadinayso. Labadooda waxaa u dhexeeya marka go'aan, qaabka aad maalkaas ugu tasarufto ayuu kasabkaagu noqonayaa. Waxaa u dhexeeya choice, contract, caqdi, agreement aa u dhexeeya. Haddaad ku israafto maalka iyo awooddaada, kasabku wuxuu noqon karaa mid xun. Haddaad si fiican u adeegsatana, mid wanaagsan. Abiilahab maalkiisa waddo xun ayuu ku kasbaday, dad xun.